قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتسي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Nuur. Waxaa noogu soo dambeysay munaafiqiinta iyo calaamaadka markaa lagu yaqiinay. Mar allaala marka loogu waco xukunka alle way jeesanayaan, xaq hadday leeyihiinna way soo cararayaan, way soo degdegayaan. Ma quluubtay ka bukaan, mase way shakinayaan, mase inuu Ilaah ku joorfalay ka cabsanayaan? Kuwaas waa daalimiin. Laakiin mu'miniinta qowlkooda haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu waco si loogu xukmiyo, waxay leeyihiin waan maqalnay waana ateecnay. Kuwaasaa muflixiin ah. Qofkii Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, wayakhsha Allaaha, Ilaahayna ka cabsado, wayataqi dhowrsada, fa ulaa'ika hum alfaa'izuuna, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda midda ugu adag bay ku dhaarteen buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Munaafiqiintii way dhaarteenoo waxay ku dhaarteen dhaartoodii tii ugu adkayd ayuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Wa aqsamuu, way dhaarteen, waa munaafiqiintiiyo, billaahi, Ilaahay ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tabarteeda, meesha ugu tabar dambaysa ayay ku dhaarteen. La-in amartahum, haddii aad amarto in jihaadka la aado oo la baxo, layakhrujunna, inay baxayaan. Layakhrujunna bay ku dhaarteen inay baxayaan, macnaha waan baxaynaa oo waan baxaynaa, saasay markaa yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa laa tuqsimuu, ha dhaaranina, taacatun macruufatun, ateecitaankiinu waa taaco, waa ateecitaan macruufatun, macruufo ahoo la yaqaano, afka idinka ah, qalbigana aan markaa idinka jirin. Ina Allaha, Ilaahayna, khabiirun, Alla khabiir ahoo gun og waaye, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, camalka aad qabanaysaan Ilaahay waa og yahay. Qalbigiina iyo camalkiina inuusan iswaafaqsanayn, carabkiina iyo qalbigiina wax iswaafaqsan inuusan ahayn, khabiir buu Ilaahay ku yahay, waana gun og yahay wax allaala waxa aad samaynaysaan. Munaafiqiinta inta badan mar allaala marka amarkii waxyaabaha kale intaan la sheegin waa u alaleeyaan, way jecel yihiin. Mar allaala marka aayad lagu soo dejiyana qaarkood baa qaarka kala eega, dabadeedna waa ka insiraafaan meesha. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa. Aad bay u dhaar badan yihiin munaafiqiinta. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tan u adagan ee u xoog badanay tabarteeda ayay ku dhaarteen. La-in amartahum, haddii aad amarta rasuulkii Allow, layakhrujunna, layakhrujunna, inay baxayaan ayay markaa ku dhaarteen.
Qul waxaad tidhaahdaa laa tuqsimuu, hoy ha dhaaranina, taacatun macruufatun, ateecitaankiinu waa ateecid macruuf ah, wax la yaqaano waayo qalbiga idinkama jire afkaad wax ka sheegtaan. Ina Allaha Ilaahay khabiirun, Alla khabiir ahoo shay kasta u khabro waayo dadka oo og bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana ateeca, si aad munaafiqnimada uga baxdaan. Fa in tawallow, haddaad jeysataanna, fa inamaa calayhi, Nebi Maxamed korkiisa waxaa ahaaday maa xumila, wixii lagu xambaaray, wa calaykum, idinka korkiinana maabaa ahaaday xumiltum laydinku xambaaray. Wa in tutiicuuhu, haddaad ateecdaan Nebi Maxamedna, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Hanuunka xaqiiqda ah ateecitaanka Alla iyo ta nebiga ayaad ku helaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooyee wax kale, balaaqaasoo almubiinun markaa cad. Rasuulka korkiisa inuu diinka idinsoo gaarsiiyo ma ahee wax kaloo korkiisa ahaaday ma jiro. Inuu munaafiqnimada idinkala dagaalamo ama loo qabsadoo la dhaho maxay dadkan u munaafiqoobeen dhici mayso. Waxaa loo soo diray hadafkiisana uu yahay balaaqii inuu diinta idinsoo gaarsiiyo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik, rasuulka allow gaarsii dadkan waxa laguu soo diray oo xagga Rabbi lagaaga soo diray. Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulkii Ilaahayow, atiicu Allaha, Ilaahay maqla oo ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana ateeca. Fain tawallow, ay fain tatawallow, haddaad jeedsataan oo xaqii iyo ateecitaankii Alla iyo ka nebiga aad ka jeesataan, fa innamaa, in kale maahane, calayhi korkiisa waxaa ahaaday, rasuulka korkiisa waxaa ahaaday maa xumila, wixii la xambaariyey, wixii loo soo diray hadaf ahaan dusha laga saaray oo ah inuu risaalo idinsoo gaarsiiyo, xaqa sida uu yahay idinku bayaaniyo, sharta iyo meelaha dhibaatada idinka soo gaaraysuu idinkaga digo, jannada iyo dariiqa mustaqiimka idin gaarsiinaya inuu idin tilmaamo, kaasaa korkiisa ahaaday. Fa innamaa calayhi, waxaa korkiisa ahaaday waa nebigee maa xumila, wixii lagu xambaaray. Wa calaykum, korkiinana idinka maa xumiltum baa ahaaday wixii laydinku xambaaroo laydin faray oo ah inaad ateecdaan, amarkiisa qaadataan, u nusraysaan ood u gargaartaan, wax kasta oo dhib iyo waxyaaba keenaya aad ka ilaalisaan. Wa calaykum maa xumiltum wa in tutiicuuhu, haddii aad ateecdaanna tahtaduu, waad hanuunteen, waad hanuunaysaanoo hanuunku wuxuu ku imaanayaa inaad nebiga ateecdaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooye wax kale, balaaqaasoo almubiinun markaa cad. Wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay una ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mid ah, wa camiluu, haddana camal qabtoo iimaan aan meel la fadhiisanine shaqeeyey, camal qabtay camalkii alsaalixaati ee fiicfiicnaa dadka sameeyey. Wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay una ballan qaaday una diyaariyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mid ah, wa camiluu, haddana camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, layastakhlifannahum, waanu Khaliif yeelaynaa, in la Khaliif yeeli doono oo lagu celin doono fil ardi arlada. Istikhlaafka waxaa loola jeedaa qolo marka laga qaado qolo kale loo dhiiboo lasoo dejiyo, in arlada la dejin doono khaliifna looga dhigayo. Kama istakhlafa aladiina, sidii kuwii looga Khaliif yeelay oo kale min qablihim ayaga ka horeeyey. Walayumakkinanna, waanu u suuragelinaynaa lahum ayaga diinahum diinkoodii, alladii diinkaasoo irtadaa lahum raalliga looga yahay, diintii Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala ee raalliga looga noqday ayaga, taana Ilaahay wuu u makaninayaa, say doonaan bay adduunka iyo dhulka ugu camalfali doonaan. Walayubadilannahum, inaan u bedeli doonna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walayubadilanna, Waanu bedeli hum ayaga min bacdi khawfihim, cabsidooda ka bacdi, dhuudhuumashada ay maanta ku jiraan, baqdinta ay ku jiraan, in loogu bedeli doono amnan, aamin ahaasho, cidna ayagoonan ka cabsanaynin, diinkoodu ay xor u yihiin, say doonaan shacaarka nebiga ay u muujin doonaan iyo diinkaba, taasuu Ilaahay ugu bedeli doonaa cabsidii haysay ka bacdi aamin ahaasho. Yacbuduunanii, xaalo ay i caabudayaan. Marka amniyaan ku sugnaana, iimaanna waan leeyahay, salaadna ma tukanayo, qaxwooyinkaasaan iska fadhiisana, sheeko maalaa yacni waan ku jiraa ma aha. Walayubadilannahum, waanu ugu bedeli oo waxaan ugu bedelaynaa ayaga min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib, amnan, aamin ahaasho. Xilli waxay soo mareen magaalada Madiina markii la joogay saxaabadu ay iswaardiyeeyaan, mid kastaa seeftiisa uu ag dhigto, waxyaabo fara badan, hurdadu ay yaraato, wax yar kadib uu soo boodo. Intaa kadib waxaa loogu bedeli doonaa aamin ahaasho. Yacbuduunanii, xaale ay i caabudayaan aniga, laa yushrikuuna, aysanna ii shariig yeelaynin, bii aniga shay-an waxba. Towxiid dhab ah, cibaado xaqiiqo ah, towxiid ikhlaas ah, Rabbi keyrkii aan lagu caabudin, xaaladaa ayagoo samaynaya. Yacbuduunanii, way i caabudayaan, laa yushrikuuna, iina shariig yeeli maayaan, bii aniga shay-an waxba. Yacbuduunanii, xaale ay i caabudayaan keligay, laa yushrikuuna, aynana iigu shariig yeelaynin, bii aniga shay-an waxba. Waman kafara, laakiin qofkii kufriya, bacda daalika, markaa kadib. Idan bani aadamku markii nimcada, amniga, khayrka, istikhlaafnimada, khaliifnimada, istiqraarka ay helaan, in badan baa kibirtoo qooqdaa. Intiisa kufrisa markii amnigii iyo makanintii istiqraarkii kulli la helay, bacda daalika waayee, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ah waaye. Aayaddu waxay ballanqaad cad siinaysaa iimaanka dadka qaatay ee mu'miniinta ah, haddana camalka ay qabanayaan camal fiican oo wanaagsan yahay, inuu Ilaahay arlada Khaliif uga dhigi doono subxaana wa tacaala. Layastakhlifannahum, waanu Khaliif yeeli oo waxaan Khaliif uga dhigaynaa ayaga fil ardi, arlada dhexdeeda, kama stakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii ayaga ka horeeyey arlada loogu Khaliif yeelay oo kale. Walayumakkinanna, waanu u suuragelinaynaa, lahum ayaga diinahum, diinkoodii, aladi irtadaa, diinkaasoo raaliga lahum ayaga looga yahay, diintuu Ilaahay u doortoo raaliga ay ka yihiin, ayagu ay jecel yihiin, Rabbina raalli uu uga noqday subxaana wa tacaala. Waradiitu lakum alislaama diinan, waa diinka islaamkee. Walayubadilannahum, waanu ugu bedeli oo waxaan ugu bedelaynaa min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib, cabsida iyo argagaxa gaalada laga baqo, cabsida adag ay muslimiintu ku jiraan kadib, waxaan u ballan qaadnay inaan ugu bedeli doonno amnan, aamin ahaasho. Maxaa lagu helay? Iimaani, camal saalix ah. Yacbuduunanii, amnigii dhexdiisa, istikhlaafnimadii dhexdeeda, makanintii Ilaahay u makaniyey, gacanta uu u geliyey diinkooda, cid ka hor istaagi karta iyo cid wax ka sheegi karta wax kastoo axkaam ah ay fuliyaanaysan jirin, yay ku dhex caabudayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacbuduunanii, xaale ay yihiin kuwii i caabudaya aniga. Yacbuduunanii laa yushrikuuna, aysanna iigu shariig yeelaynin, bii aniga shay-an waxba. Waman kafara, qofkii kufriya, bacda daalika, markaa kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna, kuwa falaaga ah waaye, kuwa faasiqiin ahoo daacadii Alla ka baxay oo ballantii Ilaahay ka baxay bay noqdeen. Markaasaa amnigoodii khoof loogu bedelayaa, markaasay diinkii raalliga Ilaahay uga noqday say doonaan aysan ugu caabudi karin. Tamkiin gacantoodu kuma jirto, diinkoodaa lagula maamulayaa, waxbaa laga badbedelayaa, waxay rabaan bay gaaladu ka bixinayaan, waxay rabaan bay ku siyaadinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khaliifnimadii arlada uu khaliifka uga dhigay waa la dabagedinayaa ayagoo dhanba. Fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ah oo falaaga waaye. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga.
Wa aatu azakaata, sakadana guta. Wa atiicu arasuula, rasuulkana maqloo ateeca, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariistee. Raxmad maxaa lagu helaa? Salaad la toosiyo. Waayo xiriirka Ilaahay iyo addoonka ka dhaxeeya waaye, waa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo shay kasta ama diin walboo Alla soo dejiya salaad baa ku jirtay. Salaad haddii la waayo waxaa kala go-aya xiriirkii iyo kii bani aadamka ay ilaahoodii la lahaayeen. Kaa hadduu go-ana bani aadamkii marka way u dhammaato xayawaankay ka liidanayaan. Wa aatu zakaata, sakadana guta, sakadana guta buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala oo bixiya. Waa xuquuqda muslimiinta ducafada idinku leeyihiin idinkuna dhex nool. Inaad ogaataan baahida muslimiintu ay qabaan, intaa kabacdina aada dabooshaan. Wa aatu zakaata, sakada guta oo bixiyo dadkii loogu talagalay siiya. Inta haddaad fashaan, wa atiicu arasuula, rasuulkana ateeca sala allahu calayhi wasalam. Ateeca oo maqla, u dhega nuglaadoo u dhega jilicsanaada, amarkiisa u degdega, wuxuu idinka reebay kahara, wuxuu sameeye sameeya, iska dhigdhiga oo tashbiih la ula imaada. Wa atiicu arasuula lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariistee. Naxariis baa imaanaysa markaa kabacdi. Laa taxsabanna ha malayn aladiina kuwii kafaruu kufriyey mucjiziina inay cajis gelin karaanay ku dhex fakan karaan fil ardi arlada dhexdeeda. Wa ma'waahum kuwaa hoyadkoodu annaaru naar waaye. Walabi'sa waxaana baas lahaaday almasiiru ay almarjicu, meelay markaa u laabtaan, meel la ahaada naartaasaa u xun buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Ayadaa u nuxuus ahoo u baas ah. Saa darteed ha malayn rasuulkii Allow, laa taxsabanna ha u malaynin aladiina kafaruu kuwa kufriyey mucjiziina inay yihiin kuwa ku fakan kara fil ardi arlada dhexdeeda. Mucjiska inay dadka ku cajisgelin karaan. Waata jiniyaashu ay tilmaameen, wa annaa dananna an lan nucjiza allaha fi lardi walan nucjizahu haraban. Waxaan yaqiinsanay hadda inaan arlada ku fakan karin, allana aan carar ku cajisgelin karin, inaan ka baxsano oon cararno uusanna soo qaban waayo, taa inaysan dhicaynin ayaan maanta ogaanay. Idan ha malaynin aladiina kafaruu mucjiziina inay yihiin kuwii ku cajisgelin kara alle fil ardi arlada dhexdeeda, arladan gudaheeda inay rabbi uga fakan karaan ha u malayntaa ma jirtee. Wama'waahum hooyadkooduna annaaru naar waaye. Walabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, marjic baa baas leh buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Meelay ahaadaan ama ay degaan ama istiqraar u noqdo naartaasaa u xun. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, liyasta'dinkum ha idin fasax weydiistaano aladiina kuwii malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina, iyo waaladiina kuwii lam yabluguu aan gaarin alxuluma qaangaarka oo minkum adinka idinka midoo addoonta aan ahaynoo axraartiinii carruurtiinii ah, halaatha maraatin 3 jeer, min qabli salaati alfajri salaada subax dhalashadeeda ka hor, iyo waxiina wakhtiga tadacuuna aada dhiganaysaan hiyaabakum dhararkiina oo min aldahiirati xilliga hergelmada ah, wakhtiga la hergelaye dahiirada ah, wa min bacdi salaati alcishaa'i iyo salaada cishaa'igaa kadib, waayo halaathu cawraatin cawraad 3 ah baa lakum adinka idin sugnaatay. Saddexdaa xilli waa 3 xilli oo ay habboon tahay xataa hooyihii aabe inaan loo gelin, xataa caruurtooda inay isti'daan qaataan. Saddexdaa waqti buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Waa salaada subax ka hor, xilliga duhurka. Tadacuuna hiyaabakum marka la leeyahay waxaa loola jeedaa dadkii shaqooyinkiibay ka yimideen, labiskii shaqadaa la dhigayaa, kii kalea dib loo qaadanayaa. Waa waqti dahiiro inta la qabeeyo yaa kuleelka laga kala gagabanayaa oo qof kasta sariirtuu aayar isku dhabarinayaa. Wa min bacdi salaati alcishaa'i iyo salaada cishaa'igaa kadib, halaathu cawraatin 3 cawraad baa lakum adinka idin sugnaatay. Idan saddexdaa xilli xataa caruurta yaryarka ah ee weli aan qaangaarin waa inay isti'daan markaa qaataan. Laysa calaykum korkiina ma aha waalidow, walaa calayhim caruurtii iyo kuwii addoommada korkooduna junaaxun dembi ma aha bacdahunna saddexdaa wixii ka soo haray.
Bacdahunna kuwaa kadib inay guryaha iska soo galaan isti'daan la'aan, wax dembiya korkooda kuma ahaanin. Tawaafuuna xaale ay yihiin kuwa tawaafaya calaykum korkiina. Tawaafuuna tawaafayaal waaye, wareegayaal waayo, calaykum korkiinay ku wareegayaan, bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale dushiisa. Kadaalika saasuu yubayinu allahu ilaahay u caddeeyaa lakum adinka al aayaati aayadaha. Wallaahu ilaahayna caliimun alla cilmi badan, xakiimun oo fal fiican buu ahaaday subxaana wa tacaala. Suuraddu waa suurad cajiib badan. Suuratunuur waxyaabo fara badan bay suuradaha kala dheer tahay. Waxay ummaddu u bayaaninaysaa nuurka iimaanka, waxay u bayaaninaysaa nuurka akhlaaqda, waxay u bayaaninaysaa nuurka aadaabta. Sidaa darteed baan horay u soo marnay mujtamaca guud ahaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Dadka mu'miniinta guryo aan guryihiin ahayn ha gelina ilaad albaabka garaacdaan, dadkii aad ka salaantaan, ma soo galnaa aad dhahdaan. Xataa haddii baxa oo laabta laydin dhaho iska soo laabta. Aadaabta ayay dadku aad iyo aad u baraysaa suuraddu. Taasi waa dadkii bannaankii khaarijka ahaa. Dadkii gudaha ku jiray ee guriga isla noolaa aadaabtay ku dhaqmi lahaayeen yaa loo nuurinayaa haddana. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu ilaah rumeeyayo, liyasta'dinkum ha idin fasax weydiistaano, isti'daan ha idinka soo qaateeno, aladiina kubii malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina, kuwaasi guryaha idinkula nool, cabiidiinta idin ah, oo marka hore xataa dumarka loo baneeyey xijaab la-aantooda. Aladiina malakad aymaanukum ha idin fasax weydiistaano, yaysan idiin soo gelin aqalada iyo qolalka aad markaa ku jirtaan. Iyo waaladiina kubii lam yabluguu aan weli gaarin alxuluma qaangaarka, weli waa ciyaal yar yar ah, sidaa darteed maysan gaarin xilligii xulumkii qaangaarka. Mar allaala markuu qaangaaran way noo imaan doontaa aayadda ku xigta, waidaa balaga alatfaalu minkum alxulum falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Saa darteed xukunkaasuu ilaahay siin doonaa, laakiin intay guryaha joogaan oo ay yaryar yihiin xilliyo ayaa loo xadidayaa. Xilligaasaa lagu tababarayaa oo la ogeysiinayaa oo ciyaalkii lagu tababarayaa inay istiidaan u qaataan, aysanna aqaladii qolalka jiifkaysan gelin. Saa darteed buu ilaah yiri, iyo waaladiina lam yablugu alxuluma, kuwa aan weli qaangaar ka gaarin oo minkum adinka idinka mida waa axraartiiya, halaatha maraatin, mar kasta ma aha ayaga, waa saddex waqti keliya oo gaagaaban. Min qabli salaati alfajri, waa salaada subax horteeda, salaada subax dhalashadeeda wax yar ka hor, taa markii isti'daan bay qaadanayaan. Wakhtiga labaadna waxiina tadacuuna, waa wakhtigaad dhiganaysaan hiyaabakum dhararkiina oo min aldahiirati, xilliga dahiirada iyo kureylka iyo duhuradii markaa ah. Iyo wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaada cishaa'igaa kadib, halaathu cawraatin, saddex dhar la-aan baa lakum adinka idiin sugnaatay. Saddexdaa waqti waa saddex waqtiyo qofku mar allaala marka uu salaada subax soo dhowdahay intuu hurdo dhex galay yaa laga yaabaa dharkii waxyaabihii inay ka dhacsan yihiin. Duhurkii waa lamido, kuleel iyo waxoogaa baa jira, waa la qadeeyo, dadku huur baa haaya, saa darteed bay hiyaabkii dharkii dhiganayaan. Salaada cishaa'igaa kadib ayaduna waa suuragal in uun wax una iska dhacdhacaan. Wa min bacdi salaati alcishaa'i halaathu cawraatin, waa saddex cawraad oo lakum adinka idiin sugnaatay. Laakiin laysa ma aha calaykum korkiina walaa calayhim, carruurtii aan qaangaarin iyo kuwii midigyaalkiinu ay hanatay korkoodana junaaxun dembi waxba kuma aha isti'daan la-aan hadday galaan bacdahunna, saddexdaa wixii ka dambeeya. Saddexdaa ka bacdi xilliyada ka soo hartaa wax dhibaataa markaa kuma sugna. Sababtuna waxay tahay tawaafuuna, tawaafayaal waaye, waa kuwa wareegayo, inta gelayo ka baxayo, qolkan gelayo ka soo baxaya, calaykum korkiina idinku tawaafayaan. Bacdukum gobolkiin baa tawaafaya calaa bacdin gobolka kale oo idinkaa u gelaya, waad ka soo baxaysaan, ayagaa idinsoo gelaya, way idinka soo baxayaan. Waa xilliyada intaa ka soo hartay. Kadaalika caddayntaa isuu ilaahay wax u bayaaninayo oo kaluu yubayin allahu ilaahay idinkugu caddaynayaa lakum adinka al aayaati aayadaha. Wallaahu ilaahayna caliimun, Alla caliim ahoo cilmi badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala, xakiimun falna fiican subxaanahu wa tacaala. Ilaahay alla caliim ah waaye, waa og yahay masaalixda dadka, waxay ku hagaagi karto, waxay ku wanaagsanaan karto, intaasoo dhan buu Ilaahay la socdaa subxaana wa tacaala. Akhlaaqdaasaa idan la barayaa, aadaabtaasaa la rabaa in lagu socdo, taasuu markaa Ilaahayna faraya subxaana wa tacaala. Wa aqsamuu, way dhaarteen munaafiqiintii, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tan ugu adagee ugu tabar badan yay markaa ku dhaarteen. La-in amartahum, haddii aad amarto, layakhruujunna, inay baxayaan, waanu baxaynaabay dhaheen. Qul waxaad tiraahdaa laa tuqsimuu, war hoy ha dhaaranine, dhaarta joojiya. Taacatun waa adeecid macruufatun la yaqaanee, adeecitaankiina iyo waan baxaynaa iyo amarkaagaan qaadanay waa taaco macruufo la yaqaano. Ina Allaha Ilaahay khabiirun, alla khabiir ahoo ugun waramoo og waaye, bimaa tacmaluuna, waxaad markaa qabanaysaan aada samaynaysaan. Qul dheh atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana ateeca. Fa in tawallow, haddaad jeesataan ateecitaankii alla iyo kii nebiga aad ka jeesataan, ogaada fa inamaa calayhi, Nebi Moxamed korkiisa waxaa ahaaday maa xumila, wixii lagu xambaaray oo gaarsiin ah. Wa calaykum, korkiinana maabaa ahaaday xumiltum, laydinku xambaaro inaad ateecdaan ah. Wa in tutiicuuhu, haddaad ateecdaanna, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooye wax kale, balaaqaasoo almubiinun cad. Wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ama u yaboohuu u ballanqaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mid ah, wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, layastakhlifannahum, waanu Khaliif yeelaynaa, macnaha waan Khaliif yeelaynaa, layastakhlifannahum, inaan Khaliif yeeli doono oo aan khaliifka uga dhigi doono fil ardi arlada, kama stakhlafa, suu u Khaliif yeelay oo kale, aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey. Walayumakkinanna, waan u suuragelin oo waxaan u makaninayaa lahum ayaga diinahum, diinkooda inay ku dhaqmaan kuna camal falaan bartaanna, alladii irtadaa lahum, raaliga looga yahay, diintii alla u doortay raallina uu uga noqday ayaga inay makansadaan oo si dhib la-aana ay ugu camal falaan ayna u bartaan. Walayubadilannahum, waanu ugu bedeli, waxaan ugu bedelaynaa min bacdi khawfihim, cabsidoodii kadibna, amnan, deganaan iyo aamin ahaasho, yacbuduunanii, xaale ay i caabudayaan aniga, laa yushrikuuna, aysanna ii shariig yeelayn buu yidhi Ilaahay, bii aniga shay-an waxba. Waman kafara, qofkiisa kufriya, bacda daalika markaa kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna, waa kuwa faasiqiin ah, waa falaago. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, sakadana guta, wa atiicu arasuula, rasuulkana ateeca, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna, in laydin naxariistee. Laa taxsabanna, ha malayn aladiina kuwii kafaruu kufriyey, mucjiziina inayyihiin kuwii ku cajis gelin kara alle, fil ardi arlada, mucjiziina kuwa ku fakanaya fil ardi arlada inay yihiin haw malayn. Wa ma'waahum, hoyadkoodu annaaru, naar waaye. Walabi'sa, waxaana baas lahaaday almasiiru, marjic iyo meelay u laabtaan iyo meelay ahaadaan, naartaasaa u baas leh. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, liyasta'dinkum, ha idin fasax qaataano, isti'daan ha idin weydiistaano, albaabada ha idin soo garaacaano, yaysan idin soo gelin aladiina kuwii malakad ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiina, iyo waaladiina kuwii xataa lam yabluguu aan gaarin weli alxuluma qaangaar oo minkum adinka idinka mid iyo caruurtiina, halaatha maraatin, saddex waqti iyo saddex mar, min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, waxiina tadacuuna, xilliga aada dhiganaysaan hiyaabakum dhararkiina oo min aldahiirati, waqtiga hergelmada iyo duhuradii markaa ah, wa min bacdi salaati alcishaa'i, iyo salaada cishe kadib, waayo halaathu cawraatin, saddex cawraad baa lakum adinka idiin sugnaaday. Laysa calaykum, korkiina ma aha waalidow, walaa calayhim, iyo korkoodaba, junaaxun wax dembi ah, bacdahunna, saddexdaa kadib. Saddexdaa ka bacdi haddii isti'daan la-aan ay soo galaan.
Hadday isti'daan la-aan soo baxaan, wax dembiyo idinkana idinka saaran ma jirto, wax ayaga saaranna markaa ma jiro. Waayo tawaafuuna wareegayaal waaye, calaykum korkiinay ku tawaafayaan, bacdakum gobolkiin baa tawaafayo, calaa bacdin gobolka kale ku dhex dawaafaya, oo waa laisdhexgelayaa xiliyada intaa ka soo hartay. Kadalika saasuu yubayinu allahu, suu Ilaahay axkaamtan u caddeeyey oo kale ayuu yubayinu allahu Ilaahay idinkugu caddaynayaa lakum adinka al aayaati aayaadka. Wallaahu Ilaahayna caliimun, alla caliim ahoo cilmi badan waaye, xakiimun falna fiican subxaana wa tacaala. Haddii ilmihii yaryaraa saddexdaa waqti uun la fasaxay, xilliyada ka soo haray oo dhan dhibba ma laha. Laakiin haddii carruurtu ay qaangaaraan maxaa lagu samayn doonaa? Waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala